Aada umahadsan tahay, Sheekh Liban. Waxaan soo gaarnay qeybtan, sida aad iigu sheegtay, waxaa la yidhaahdaa Forest Road. Marka bal Forest Road bal ayadana sharaxaad inaga sii, maadaama barnaamijkeennan aynu ku wareysanayno Minara Homes, shirkadahan qaabka ay wax u socdaan.
Cabdullaahiyo Cabdifitaaxow, gurigan waxaa la dhahaa Parkland, xaafadda Parkland ku yaala. Waxaa la dhahaa The Forest Guard. Forest Guard gurigan wuxuu u jiraa Islii meel dhow. Waxaan ugu talagalnay dadka Soomaalida Islii degan oo markaan Isliina jam ku noqotay inay inta kaga faa'iidaystaan, taasoo ugu talagalnay guriga keliya oo la dhihi kara ama xaafadda keliya oo u dhow Islii, oo qofka hadda Islii rabo wax yaray u jirtaa. Waddada waxaa la dhahaa Olola Road, gadaalna waxaa marta Forest Road. Gurigaana waxaa la dhahaa Forest Garden. Waa guri 14 dabaq ah, habaysan, naqshadaysan, oo kambani Turki ay dhisayaan.
Forest Guard Gardena loo soo gaabiya aan u malaynayaa. Gurigan muxuu uga duwan yahay gurigii hadda aan ka imaanay ee ku yaalay Westland?
Gurigaas Westland ku yaala iyo kan hadda Parkland ku yaala waxaa u kala duwan waa deegaan ahaan iyo locationka. Kan locationku ku yaal iyo Westland locationku ku yaal way kala duwan. Si xaafad ahaan horta Westlandna khatarsan location area ahaan, laakiin Parkland ayadana xaafadeedu waa xaafad aad u fiican oo waayadan dambe Soomaalida ay ku soo badatay, taasoo ay uga soo cararay Islii jaamka iyo cariiriga iyo saxmadda. So waxay arkayaan xaafaddan in xaafad waagi Hindida iyo Carabtii waxaasaa deganaay, haddana Soomaalida u soo badato. Waa xaafad aad u fiican, mallal badan leh, xagga security iyo waxa dhan ee aad ugu fiican tahay Islii ahaan xagga security iyo nadaafadda.
Marka laga soo tago nadaafadda iyo securityka, marka laga soo tago, gurigan intee qol ayuu ka kooban yahay? Dhismihiisana goormo ayuu dhammaan karaa?
Dhismaha gurigan adi waxaan rajeynaya sanadka December in la furo. System ahaan waxaa loogu talagalay sanadka soo socda bisha shanaad in la furo, laakiin deg dega uu sameeyey kambaniga iyo howl fududeyska ayaa waxaa laga yaabaa inay sabab u noqoto sanadkan dabayaaqadiis inuu guriga dhammaado December. Gurigan wuxuu ka kooban yahay laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo shan qol iyo fadhi. Wuxuu kaloo leeyahay duplex, guryo iskorsaar ah. So hadda gurigan 90% ama ilaa 95 waa la iibiyey, wax yar unbaa ka bannaan. Sidaa darteed gurigan hadda dabaqa 10aad ayuu sii gelayaa, kor u socdaa. Markan waxaan rajeynayaa mar dhow inuu noo dhammaado, insha Allah.
Markii laga soo tago Parkland iyo Westland, waxaa sheegtay inaynu tegi doono xaafadda Kileleshwa oo sidaan si lamida projectii Minara Homes ay sameynayso ee halkaa guryo ka dhisayso. Halkaasna waynu tegi doonaa. Aan usoo laabto marka halkan guryahan, qofka paymentiga markii la gaaro, qaabkee ayuu paymentigii iyo wixii u bixinaya?
Guriga hadda Parkland qofka 30% uu bixinaya, 30%. Lacagta kale wuxuu ku dhameeya 2 sano iyo bar iyo 3 sano. Systemka 4 sano hadda uu ka baxay, laakiin guryaha kale Westland iyo Kileleshwa kale qofka wuxuu lacagta ku yareynaya ama ku bixinaya muddo 4 sano ah.
Muxuu uga duwan yahay kan?
Kan wuxuu ugu dambeeya hadda waa guriga gabagabo, waa guri dhammaanaya. Mar hadduu guriga waqtigii loo rabo uu dhaafo, systemkiisa uu isbedela, wuu yaraanaya. So hadda Parkland wixii hadda ka dambeeyo waa furitaan iyo xalfadun baa sugeynaa. Maxaa guri hadda dabaqa 10 uu galayo, asagana 14 dabaq waaye. Asaga dhan waa 14 dabaq underground iyo laba basement. So hadda waxaa la sameynaya shubka dabaqa 10aad. So 2 bilood gudahood waxaa laga yaaba labada afarta dabaq in looga baxo. Maxaana 15kii beriba slab baa la sameynaya.
Aada umahadsan tahay, Sheekh. Insha Allah waynu tegi doonaa. Halkaad nagala socotaa, daawadayaal, waa Horn Cable TV. Halkan waxaa ila jooga Sheekh Liibaan oo ah agaasimaha guud ee shirkadda Minara Homes. Shirkaddani oo ah shirkad Kenya iyo guud ahaan geyga Soomaalida aada looga garanayo, waa shirkad carcarteeda la soo baxday oo guryo projectiyo shan ah ka dhisayso xaafadaha ugu wanaagsan magaalada Nairobi. Haddaan xuso xaafadaha ay mataqaanaa ay guryaha ka dhisayso shirkaddan Minara Homes, sidoo ii sheegay Sheekh Liibaan, waa xaafadda Parkland iyo sidoo kale Kilimani iyo Kileleshwa. Sidaas si lamidana waxaan rajaynaynaa meelo intaa ka badan oo ka baxsan dalka Kenya inay gaaraan. Waxaynu tegi doonaa, daawadayaal, qaybta kale ee Kileleshwa si barnaamijkeena imtixaanaha ah oo u noqda barnaamij isku xiran oo silsilad wanaagsan leh. Ina soo raaca mar kale.